Shirka hay-adda ilaalada kheyraadka badda oo ay xubno ka yihiin toddoba dal oo dhaca Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo ay ka mid tahay Soomaaliya, kaasoo maalin keliya soconayay, ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta shirarka magaalada ganacsiga istaraatiijiga kuwa ay Jidda, wadankan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalayay mas-uuliyiin ka kala socotay dhowr dal oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Jabuuti, Masar, Suudaan, Yemen iyo Sacuudi Carabiya, waxaana shir guddoominayay Amiir Turki bin Naasir bin Cabdilcasiis. Haddaba shirkaasi ayaa waxaa Soomaaliya uga qayb galay xogayaha labaad ee safaaradda Soomaalida ee dalkani Boqortooyada Sacuudiga, Mudane Cali Nuur Macalin, waxaana isagoo warbaahinta kula hadlayay magaalada Tanjida uu kaga warbixiyey ajendooyinkii ugu waaweynaa ee shirkaasi lagu gorfeeyey iyo weliba go-aamadii ka soo baxay.
Kan waa shir dowri ah waaye. Wuxuu ahaa sanadkiiba waxaa la qabtaa hal mar. Waxa weeyaan hay-addan waa hay-ad ilaalisa bii'ada Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Dabcan maqarkeeda rasmiga ah ee hay-addu hadda ay leedahay waxa weeyaan wuxuu ku yaala magaalada Jidda. Waxa weeyaan waxaana ku bahoobay ilaa lix dowladood iyo hal dowlad oo ka muraaqib ama goobjo mar walba ka ah, oo lixda dowladoodna waxaa weeyaan Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Yemen, Sudan, Masar iyo Sacuudi Carabiya. Waxaa madax ka ah nin amiir ah oo Amiir Turki bin Naasir bin Cabdilcaziiz.
Shirkan ayaa kii 15aad ee noociisa ay hay-addaasi ay qabato. Cabduqaadir Qayska, Horn Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.